قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa cashirkii 88aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 36aad ee Suuratu Tawba. Waxay ka hadlayaan labada aayadood ee casharkeenna caawa u horeysa, iyadoo hordhac iyo tafsiir iyo fasiraad qadar ah xalay aynu ka horraysiinay. Sanadka aynu tirsanno inta bilooduu yahay in hore loo sii qorsheeyey oo Rabbi markuu adduunyada abuurayey ee cirkiiyo dhulka uu taagay qorshihii uu dejiyey inuu sanadku noqdo 12 bilood. Lowxulmaxfuudkay ku taallaa, sidaasaana Ilaahay u qorsheeyey. Bini aadmigana sidii unbuu Ilaahay waafajiyey. Waxay maanta tirsadaanna waa 12-kaa bilood. Dadka qaarkood waxay tirsadaan bisha, waxay ka dhigtaan cadceedda, qaarna waxay ka dhigtaan dayaxa. Tirada saxda ah oo bilaha tilmaamaysaana waa dayaxa. Sidaa darteed ayaa Rabbi dhammaan cibaadooyinka aynu caabudno marka salaadda laga reebo, waxyaalaha Ilaahay uu wakhtiga ku xidhay waxaa lagu tirsadaa waa dayaxa. Haddaad xoolahaaga sake ka bixinayso, 12-ka bilood ee xawlku kuu soo wareegayo waa dayaxa. Hadday haweenku ciddo tirsanayaan waa dayaxa. Hadday Ramadaan soo galayso waa dayaxa. Haddii xaj la aadayo waa dayaxa. Cibaadooyinka wakhtiga ku xidhan marka salaadda laga reebo cadceedda iyada lagu eegayo, Inta kaloo dhani dayaxaa lagu tiriyaa. Midii la doonaba ama dayax ha la tiriyo ama cadceed ha la tiriyo Rabbi wuxuu qorsheeyey sanadku inuu 12 bilood noqdo. 12-kaa bilood wax yar bay isdhaafaan, oo ataynu Suuratulkahfi ku soo arkaynay 300 siniina wasdaaduu tisca. Labada biloodba markaa Ilaahay wuu tiriyey. Intay meesha jiifeen 300 siniina, 300 sannadood ayay ahayd marka xagga cadceedda laga eego. Wasdaaduu tiscan, 9 sannadoodna way u dheeraayeen marka xagga dayaxa laga eego. Tirsiimada dayaxa iyo tirsiimada cadceeddu midna cursi mala, xaaraanna ma ahan, laakiin wixii cibaado ku tacalluqo oon salaada ahayn waxaa laga tirinayaa waa dayaxa ayaa lagu tiriyaa. Markuu Ilaahay saa u qorsheeyey ayaamaha iyo bilaha, oo sidiina Ilaahay ina waafajiyo 12-kii biloodun aynu tirsanno, ayaa Ilaahay haddana wuxuu yacni ku daray 12-ka bilood 4 bilood oo xurmo leh. Macnaha looga jeedo waxyaalo badan in laga joogsado ayuu Ilaahay ina faraya, sida dagaalada la qaadayo iyo wixii la mid ah, haddaad isdifaacayso mooyaane. Waa bilo Ilaahay uu ugu talagalay inaanay dagaal dhicin oo bini aadmigu ay ka nastaan dagaalada. Nimankii Quraysh ee gaalada ahaa ee asnaamta caabudi jiray, ayagoo gaalo ah haddana bilaha xurmay u hayeen, xurmo yaro naaqis ah oo haddana kala dhiman ayay u hayeen. Iyagoo asnaamta hadda caabudaya ayay bilahaasna xurmayn jireen. Fariintuna waxay ka soo gaadhay waa Nebiyullaahi Ibraahim, waxyaalihii ka baaqi ahaa diintii Nebi Ibraahim ayay ka mid ahayd in bulaha xurmada leh la qadariyo. Carabtu markaa ileen diin hagaagsanna may haysan, dhinacna haddana waxbay ka yaro xeerinayeene, bilaha markay xurmaynayaan mararka qaarkood bay dani ka geli jirtay iyaga u gaara inay bilaha ka riixaan booskooda, oo ay deedna yidhaahdaan Ilaahay waxaynu siin doonaa bil kale oo aan xurmo lahayn, oo isagu 30 maalmood unbuu inaga rabaa ama 29 cisho, 29 cishoo kale ayuunbaa wixii laynoo diidaya aynu iska dayn doonaa. Markaa bilahay kala amaahan jireen, oo bil xurmale bay xurmada ka qaadi jireen, bil kalena xurmaday siin jireen. Halkaa waxaa ka soo baxday altaxliil waataxriim. Bil bay xalaaleeyeen, bilna way xaaraameeyeen, oo bishii Ilaahay uu xurmada siiyey way ka qaadeen, waa taxriim. Bishii kale aanay xurmada lahaynna xurmay siiyeen, waa taxliil iyo taxriim, labadaasaa ka dhashay. Awoodda taxliilka iyo taxriimkana waataynu soo sheegnay in wax la xalaaleeyo waxna la xaaraameeyo Ilaahay keliya iska leh. Halkaa waxaynu ka fahamnay bilaha inaan lagu tasarufi karin, oo qofka bini aadmigii siduu doono aanu u jiidjiidi karin, oo bilaha xurmada leh aanu faragelin karaynin. Waxaa kaloo la mida ayaamaha Ilaahay ee biluhu ka samaysan yihiin bini aadmigu faragelin kuma yeelan karaan, oo cidaan Ilaahay ahayn looma nisbayn karo, cidaan Ilaahay ahaynna looma tiirin karo, li'annahu waa khalqun min khalqi illaah. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida haddaad cid kale u aanayso, waxay noqonaysaa markaa inaad Ilaahay xaqiisii gudbisay, cid kale aada u gudbisay. Xalay waataynu markaa tusaalaha u soo qaadannay nimankan gaalada ahi inay isku dayeen ayaamaha iyo maalmaha biluhu inay maalin walba intay ka kari karaan inay cod u nisbeeyaan. Cid aan Ilaahay ahayn in wax loo nisbeeyo, ayaamaha Ilaahay weliba loo nisbeeyaana waa min almuubiqaat, waa dembi weyn. Waxaanu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa muslimiinta tihiin wakhti baa iman doonta aad dameeridhaan raacday noqon doontaanoo aad nimanka gaalada un iska dabageli doontaan, oo wax allaaliya waxay idiin sheegaan sida babqaaga iska qaadan doontaan. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin walow dakhaluu xujra dabbatin ladakhaltumuuh. Waxaa iman doonta wakhti aan caqligiinna iyo garashadiinna cid kale idiin maamusho, oo nimanka ahlu kitaabkii idinka horreeyey dad aad sanana man kaana qablakum, waddooyinka ay kuwii idinka horreeyey raacaan baad raaci doontaan. Markaasay saxaabadii nebiga la joogtaa waxay ku yidhaahdeen, ma waxaad ka waddaa yahuud iyo nasaara? Markaasuu yidhi, yaa kale, cidda kalen sheegayaa waa ayo? Nimankaas Ayuunbaa waxyaalaha iyagu ictiqaadaan maba iska faaqidaysaan, waa iska dabagelaysaan. Ayaanbuu wuxuu odhanayaa waa ayaantii hebel, waa ayaantii caynkaas, idina sideedaad u soo tufaysaan sayal babaqaa. Wax yar baan idin tusaalaynayaa. Haddii maalan maanta berri aan idhaahdo waa yowmu Hubal, berri waa maalintii Hubal ama waa maalintii Cuza aan idhaahno, waad garanaysaan Hubal inuu ahaa sanam la caabudo, sax? Waa sanam waa hore la baabi'iyey. Haddaan idhaahno berri waa maalintii Hubal, dhammaantiin dareenkiinu uu soo jeedsanaya. Hubal maxaa ugu diidaysaan inuu maalin yeesho? Hooyooyinkana maalin aa u siiseen, ilan hooyooyinkuna waa makhluuq, Hubalna waa makhluuqe. Waa diidaysaan markaan ku idhaa maalintii Hubal. Wiigga gaaladu iyagu siba yaqaaninoo wiigga maalmo ka mid ah ayaa waxay u nisbeeyaan cadceedda iyo dayaxa. Waxay yidhaahdaan maalin waxay u bixiyeen Sunday. Sun waa cadceedda, maalintii cadceedda wey. Sunday bay yidhaahdaan, waa maalintii cadceedda. Waanoo ku yidhaah unu maalintii Hubal. Waxay yidhaahdaan Monday, moonna waa dayaxa. Waa toddobada cishe aynu tirsanno ayay maalinna dayaxa siiyaan, maalinna cadceedda siiyaan. Sidaasoo kalea ayaamaha Ilaahayna maalin hooyooyinka, maalin beenta, maalintii biida, maalin faraxalka, maalin kidheeshka, maalin caynkaas mana bixin karaan. Marka sida aa ugu diideen damiirkiinu uu u oggolaan waayey Hubal inuu maalin yeesho, Cusa inuu maalin yeesho, maadaama uu yahay sanam, makhluuq kalena Ilaahay ayaamihiisa looma tiirin karo, lamana siin karo. Inaannu iska daba dhaqaaqna uun gaalada oo waxay yidhaahdaanba aynu u sacabatunnaana waa digniin uu nebigu hore uga digay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay haddaba gelina gaalada, iska faaqida oo iska baandheeya oo iska shaandheeya arrimaha oo ku eega miisaanka diintiinna. Arrintani halkay idinla gaadhaysaa? Ilaa qadiyaddu waxay gaadhaysaa marka dambe shirki bay kugula dhaadhacaysaa. Markaad ayaan Ilaahay aad tidhaahdo cadceeddaa leh, ayaan Ilaahay aad tidhaahdo dayaxaa leh. Xataa Talyaanigu ayaamaha Ilaahay maalin maalmaha ka mida wuxuu siiyaa dayaxa, wuxuu yidhaha lunadi, luun waa dayaxa, sida luuna dayaxay u yaqaanin Talyaanigu. Lunadi waa maalinta dayaxa buu ku odhanaya. War dayaxu waxba male, isagaa makhluuqoo la leeyahay, ma odhan karno. Siday yidhaahdaan baanu ga daba dhawaaqaynaa. Arrintaasina waa arrin naaqisnimo ku ah diinteenna iyo garaadkeenna iyo caqligeenna iyo maankeenna iyo doorashadeenna. Inaan kitaabkeenna Ilaahay aynu wax ku eegno oo aan Ilaahay xaqiisa iyo addoommaha xaqooda aan kala soocno waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Waxaanuu Ilaahay aad iyo aad ugu goodiyey nimankii ku tasarufay bilaha Ilaahay. Tii baa Ilaahay wuxuu yidhi inna ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cidda waa tirada, inna ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa siday ka qorshaysan yihiin 12 shahran, waa 12 bilood. Fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay bay ku taallaa oo lowxulmaxfuudka ah. Fii kitaab illaah, ay biluhu waxay ku qoran yihiin kitaabka Ilaahay oo lowxulmaxfuudka. Goorma? Yowma khalaqa asamaawaati waalard, markii cirka iyo dhulka Ilaahay abuuray ee habeen iyo maalin ay samaysmeen ayuu Ilaahay wuxuu qorsheeyey oo lowxulmaxfuudka ku qoran inay bilaha ay noqdaan 12 bilood, dayaxa wareeggiisu 12 bilood, cadceedda wareeggeeduna 12 bilood ay ku dhammaystaan. Kitaabka Ilaahay bay ku qoran tahay oo lowxulmaxfuudka. Yowma maalin baa Ilaahay ku qoray khalaqa samaawaati, uu abuuray samooyinka, waalarda iyo dhulkaba. Minhaa waxaa ku jira 12-kaa bilood, waxaa ku jira arbacatun xurumun, afar xurmo siyaado ah Ilaahay uu geliyey. Ayaamaha Ilaahay kala fadila oo biluhu Ilaahay kala fadila oo makaanada ayuu Ilaahay kala fadila oo addoommaha iyo bini aadmigu Ilaahay kala fadila. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisa wuxuu ku kala doortay isagaa yaqaan. Daalika addiinu alqayim, daalika taasi addiinu alqayim, diinta quman ee toosan baa sidaasa in biluhu 12, yani in sanadku 12 bilood noqdo, 4 bilood oo xurmo lihina ay ka mid yihiin. Waa diinta xaqa ah baa sidaa sheegaysa.
Haddaba falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna bilaha dhexdooda, anfusakum naftiinna ha dulminina oo wax xadgudub ah ha samaynina, waayo macaasida bilaha la sameeyaa way ka sii xadgudubsan yihiin, ka sii xoog badan yihiin yacni dembi ahaan bilaha kale. Macnahu ma aha bilaha kale waxaad doontaan sameeyo, sidaad markii hore bilaha kale u ixtiraami jirteenna macaasida isaga ilaalin jirteen, si ka xeel dheer afartaa biloodna u eega. Waqaatilu lmushrikiina, nimanka aan Ilaahay rumaysnayn ee mushrikiinta asnaamta caabuda la dirira, kaafatan idaylkoodba dhammaantood, kamaa yuqaatiluunakum kaafa, siday dhammaantood hal qaws iyo hal leeb keliya idinku wada liishaamayaan, idinna dhammaantood cadow ka dhigta oo la dagaalama mushrikiinta. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaaha Ilaahay maca almuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsata inuu macooda yahay. Innamaa in kale ma ahane, annasii'u dib u dhigistu, annasii'u dib u dhigistu ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimo lasii kordhiyey uun. Gaalkii markii hore gaar ahaa markuu yidhaa ayaamaha Ilaahay baan haddana ku tasarufayaa, waa dembigii hore gaalnimada ayuu haddana ziyaado kale ku darsadayoo waxaan awooddiisa iyo maamulkiisa iyo mulkigiisa midnaba ahayn buu rabaa inuu ku tasarufo, oo midba meel uu ku aadjiyo oo midba meel ku tiriyo, hebel la siiyo isagoon siin karaynin. Marka bil dib loo dhigo xormo lahoo bil kaloo aan xormo lahayn dib loogu riixo waa nasi oo dibudhigida, oo maalan Muxaram oo bilihii xurmada lahaaya ayaa la odhanayaa bishan aan dagaalanno oo xurmadii aan ka qaadno, Ilaahayna aynu amaahdiisa u celinno Safar oo ka dambaysa maalan. Waa nasi baa la yidhaha, dibudhigid weeyaanoo bishii xurmada lahayd baa la amaahanayaa, bil kalaa markaa la bixinaya amaahdeedii. Innamaa in kale maahane, annasii'u in dib loo dhigo bilaha qaarkood xurmada leh ziyaadatun fi lkufri, gaalnimadii unbay sii kordhinaysaa baa Ilaahay leeyahay. Oo bilaha Ilaahay lama faaqidi karo, cidna looma tiirin karo, xaq aanay lahayn iyo maxaanku dhahdaa xukum aanay lahaynna lama siin karo. Yudallu waa lagu habaabinayaa bihi shaygaa aladiina kafaruu, in ayaamaha Ilaahay lagu tasarufo oo cid kale la siiyo dalaal iyo baadi baa ku sugan, waxaana dalaalkaa ku lumaya waa gaalada. Maxay samaynayaan? Yuxilluunahu caaman, hal sano way xalaalaynayaanoo waxay odhanayaan bishii xurmadahay maanta waa inoo xalaal dagaalku. Wa yuxarimuunahu caaman, sanadka ka dambeeyana xurmadeedii bay u soo celinayaan. Maxay saa uga jeedaan? Liyuwaati'uu inay iswaafajiyaan ciddata maa xarama Allah, tirada unbay rabaan inay dhammaystiraan oo ay yidhahdaan soo 4 bilood Ilaahay nagama xaaraam yeelin, dee bil kalaynu uga qallaynay, khalaas afartii bilood way u dhammaystiran yihiin Ilaahay, saasay markaa aaminsan yihiin. Marbay bil bay xurmada ka qaadayaan, sanadkii dambena way u soo celinayaan. Haddana maxay uga qaadayaan oy bisha kale haddana u qallaynayaan oon bilihii xurmada lahaa ka mid ahayn? Liyuwaati'uu inay iswaafajiyaan ciddata maa xarama Allah, tiradii Ilaahay uu xurmada siiyey ayay rabaan inay afartii un waafajiyaan. Fa yuxilluu waxay xalaalayn, oo taa waxaa ka dhalanaysa fa yuxilluu waxay xalaalaynayaan maa xarama Allah, wax Ilaahay xaaraam yeelay ayay markaa ku tasarufeen oy xalaalaynayaan. Zuyina lahum, sidaa waa loo qurxiyey iyaga, suu'u acmaalihim, camalkoodii xumaa ayaa loo qurxiyeyoo inay Ilaahay ayaamihiisa iyo bilihiisa ay awood ku leeyihiin baa ay isku dayeen. Taasina waa qalad iyo xaq aanay lahayn inay ku tasarufayaan, waana arrin xun. Laakiin arrintaa xumaanteedu uma muuqanayso oo camalkoodii baa shaydaan u qurxinayaayo inuu dalaalkii iyo baadidii baadi kale ugu kordhiyo ayuu Ibliisku rabaa isagu. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi alqowma alkaafiriin, qowmku hadday gaalnimada qaataan oo ay soo noqon waayaan Ilaahay hanuunka ma tuso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, maa lakum maxaa idinku dhacay? Maxaa sababtu maxay tahay? Maa lakum maxaa idiin sugnaadayoo idaa qiila lakum haddii la idinku yidhaahdo infiruu dareera fii sabiili illaahi, jihaadka Ilaahay u dareera marka la idin yidhaahdo, waa maxay sababtu? Adhaaqaltum ma waxaa isku dhejiseen ila alardi, ma dhulkaa ka fuqi kari la'dihiinoo ku cuslaateen oo dhulkaad aaminteenoo noloshan adduunyada iyo intan dhulka taallabaa idin qancisay. Adhaaqaltum waa iga su'aale, ma waxaad isku cuslayseen oo isku dhejinaysaan ila alardi dhulka.
Aradiitum, su'aal labaade, aradiitum ma waxaa idin qancisood ka raalli noqoteen bilxayaati addunya, noloshan adduunyadaee gaaban, addunya bimacnaa alqariiba ama addunya addanii'a, noloshan liidata ee aan meeqaanka lahayn miyaa idinla samaatay? Min alaakhirati, aakhira miyaa ka doorateen? Famaa mataacu alxayaati addunya, run haddaad rabtaan, famaa mataacu alxayaati addunya, mataaca iyo raaxaysiga adduunyadu ma ahaanin fil aakhirati, aakhira marka la barbar dhigo, ilaa qaliil, way gaabataa. Nolosha adduunyada iyo raaxadeeda haddii la barbar dhigo raaxada aakhiro, alla ilahay raaxada adduunyadu waa qaliil weeye. Ilaahay markaa wuu u goodinayaa. Laba shay markay bini aadmigu sameeyaan Ilaahay waa ka beddel qaataa, Ilaahay waa ka beddel qaataa. Labadaa shay waxa weeye, qofku markuu sadaqada iyo maxaanku idhaahdaa wixii khayra xoolihiisa ka bixin waayo, Ilaahay markaa wuu ka beddel qaataa. Oo suuratu Muxamed baynu ku soo aragnay. Ruuxu markuu xaqa waxgashan waayo oo diinta Ilaahay oo lagu tacadiyayo, oo haddii Rabbi aad xugmayo diinta Ilaahay oo lagu gafayo, hadduu ama maal ama naf uu gashan waayo oo uu kala maago Ilaahay diintiisa, markaana Ilaahay wuu ka beddel qaataa. Weliba dagaalku ma aha kan un hubka eh, waxaa ugu muhiimsan oo isna ka sii muhiimsan kelimatu xaqin yuqaalu amaama maliki aljaa'ir, ruux qaldan oo kibraani ah in hortiisa la ydha war dadka kibirka kala fadhiiso, war waxaanaad waddaa waa dulmi iyo gaalnime, dadka ka daaha ambinine. Waa kelmad xaqa inaad tidhaahdo waa jihaadka ugu fadliga badan leh. Marka inaad qowlkaaga ku gargaarto diinta, aad maalkaaga ku gargaarto diinta Rabbi, oo aad waxgashato diinta Ilaahay, haddaad taa nafta dib ugala maagtaan, xoolahana kala bakhayshaan, markaa Ilaahay waxba idinku fali maaya baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu meeshiinna keeni doonaa kuwa u dhega nugul oo naf iyo maalba diinta Ilaahay u qadima. Ilaa tanfiru, haddaad dareeri weydaan, yucadibkum cadaaban aliiman. Marka hore Ilaahay cadaab buu idin dhadhansiin doonaa. Yucadibkum cadaaban aliiman, haddaad isdifaaci weydaan oo aad diintiinna ilaashan weydaan oo xurmadiinna iyo milgihiinna aad difaaci weydaan, dulli baa ka qaadi doontaanoo cadaab baa idinku dhici doonaa. Cadaabka waxay culimmadu ku fasiraan inuu Ilaahay cadowga intuu awood geliyo uu cadowgu idin karbaasho aan idin naxariisanayn. Waa la idin gumaysan haddii aad idinku inaad milgihiinna iyo diintiinna difaacataan aad diiddaan, waxaa dhici doonta inaad adduunka ku dullowdaan. Wayastabdil qowman hayrakum, wuxuuna idinku beddelan qowm kale oo idinku intuu Ilaahay idin baabbi'iyo markaad dullowdaan ee gaaladu idin layso ee qaar xiniyaha ka tunto, qaarna dhabarka ay ka garaacdo oo noloshiinnu ay seelseesho oo silicdaan oo darxumo aad ku dhammaysataan, ayaa ka gadaalna qowm khayuuriin ah oo geesiyaal ah oo aan idinka ahayn baa Ilaahay idinku beddel qaadan doona. Walaa taduruuhu, mana dhibaysaan Ilaahay shay-an shaynaba. Wax allaaliya waxaad Ilaahay ku yeelaysaan inaad isdifaaci weydaan oo diintiinna difaacan weydaan oo dhulkiinna difaacan weydaan oo milgihiinna difaacan weydaan oo macaabiddiinna difaacan weydaan, Ilaahay waxba kuma yeelaysaan, idinkaa ku ihaanoobaya. Ilaahayna walaa taduruuhu shay-an, waxaad Ilaahay ku yeelaysaanna ma jiro. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay kii awoodo weeyaan. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Aayaddanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in loo hiiliyaa inay waajib cayniya tahay, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba oo uu Ilaahay la kulmayba, hiilka rasuulku waa waajib buu muslimiinta ku yahay. Haddii qofkii muslimka ahaa ee Ilaahay rumaysnaa, rasuulkii islaamnimadaa soo gaadhsiiyey ee Ilaahay ku xoreeyey iimaanno ku siiyey, marka agtiisa lagu ihaanaysanayo hadduu falba ka samayn kari waayo ama uu ka jidhdiidi waayo ama intii awooddiisa uu Ilaahay ku caabudi waayo, qofkaasi waxa weeyaan qof Nebiyullaahi Moxamed garabkiisa ka baxay buu noqonaya. Markaasuu Ilaahay leeyahay Nebi Moxamed hiilkaagama baahna. Haddaad adigu Ilaahay ugu dhowaan weydo, adigay ajri xasanaad ku tahay, Nebi Moxamed hiilkaagama baahno. Oo maalinay laba nin keliya ahaayeenba kumayaalkii Qurayshee daba aguugaayey Rabbi baa ka qariyey. Ilaahay buu leeyahay Nebi Moxamed Maantana Ilaahay buu la kulmay. Adigay cizi iyo sharaf kuu tahay inaad nebigaaga iyo diintaada aad difaacato. Haddaad idinku kala maagtaan inaad Nebi Moxamed aada uga damqan weydaan xumaanta iyo cayda, ilaa tansuruuhu haddaydinaan u hiilinayn, ilaa tansuruuhu in haddii laa tansuruuhu aydinaan u hiilinayn, faqad nasarahu Allah, Ilaahay baa u hiiliyey nebiga. Id wakhti buu u hiiliyey akhrajahu aladiina kafaruu, gaaladii Quraysheed ay ka saareen dalka, xaala kownihi isagoo haaniya itnayni, laba kii labeeye uu yahay. Labay ahaayeenoo ka labaad buu ahaa. Haaniya itnayni, laba kii labeeya ayuu ahaa. Bini aadmi ku saddexaa maalintaa ma jir. Id wakhti buu Ilaahay u gargaaray humaa labadooduba kaa'inaani ay ku sugnaayeen, kaa'inaa ay ku sugnaayeen filghaari, markay godka galeen, godbuureedka markay galeen. Waxaa la yidhaahdaa ghaar iyo kahfi, labaduba waa godbuureed. Kahfigu waa god ballaadhan oo buuraha ku yaalla, ghaarkuna waa god cidhiidhiya oo buuraha ka qodan. Marka xataa meel waasaca may gelina, god yaroo cidhiidhiya maalintay galeen. Ee id wakhti buu Ilaahay u gargaaray yaquulu uu odhanayey lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ku lahaa nebigu, saaxiibkiisuna waa nebiy, waxa weeye Abaabakar, Sayidina Abaabakar ayuu leeyahay. Markuu nebigu ku lahaa saaxiibkiisii Abaabakar, laa taxsan, ha murugoonin Abaabakarow, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa macayno inala jiro. Maxay taasi ku timi? Markay gaaladii isa soo dul taageen godkay ku jireen Abaabakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam radi allahu tacaala canhu, ayaa Abaabakar baa wuxuu yidhi, wallaahi Nebiyullaahi Muxamedow, haddii midkood gondihiisa eego wayna arkayaa. Ilaahunbaa indhahoodii kor u qallaxay, hadduu midkood gondihiisa hoos u eegi lahaa wayna arki lahaa. Markaasuu ku yidhi nebigu, maa baalu ithnayni Allahu haaliuhumaa, maxaad ka filaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Ha baqanin Abaabakar, ina Allaha macana. Abaabakarna naftiisa uma baqanayne, wuxuu u baqanayey shareecada iyo diinta aarmay nimankaasi gaalada intay helaan rasuulka halkaa waxyigii ku joogsadaa oy dilaan, taasuu ka baqanaya isagu. Faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisuu ku soo dejiyey calayhi ee cala arasuuli, rasuulka. Wa ayadahu, Ilaahay baa ku taageeray bijunuudin, ciidamo lam tarawha, idinku aydnaan arkaynona malaa'iga. Wajacala, Ilaah baa ka dhigay kelimata aladiina kafaruu, ujeeddadiiyo kelmaddii gaalada iyo shirkiga, asufla, Ilaahay baa hoosta mariyey. Gaalada shirkigeedii Ilaahay baa sufla hoosta mariyey, hoosta ka dhigay. Wajacala wuxuu ka yeelay wa kelimatullaahi, kelmaddii Ilaahayna jacala wuxuu ka yeelay hiya iyadu alculyaa, ta sarraysay noqotay. Wallaahu Ilaahayna casiisun kii awood badan wey, xakiimun oo weliba xikmad badan wey. Infiruu khifaafan, dantiinnaa ku jirta, sharaftiinnaa ku jirta, xorriyaddiinnaa ku jirta, karaamadiinnaa ku jirta, ee iska celiya gaalada oo ragiddaa kuguma daaya, aan isdaynu kugu daaya. Ee haddaanu gaalku nabarkaaga ka baqanayn kaa waaban maayo. Gaalkuna sidiisa haddaanu awood kugu arkaynin kuu turi maayo. Laa yarqubu fii mu'minin ilan walaa dimma. Gaal baan heshiis la saxeexanayaayoo igu daynaya, gaal baan magan ka dhiganayaayoo igu daynaya. Taa haddii aad isugu sheekaysaan, dhoorkaa idinku daali doona. Lan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yool bay leeyihiin gaaladu, hadaf bay leeyihiin, waxa keliyay duulimaad ku yihiin waa caqiidadaada iyo towxiidkaaga. Intaad ehlu towxiid tahayna wallaanu gaal raalli kaaga noqonayn. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu. Weligood himiladooda iyo dagaalkoodu wuu socon ilaa ay diinta idinka saaraan hadday kari karaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, gaal baa isagoo baatil u dagaalamaya oo macsiyo u dagaalamaya oo fasahaad u dagaalamaya ayaa wuxuu leeyahay ahlagtu maalan lubada, hanti badan buu ku bixinayaa siduu diintaada u fasahaadin lahaa. Haddaba idinkuna ha isdhiganine e infiruu khifaafan, idinkoo fudud baxa, wa hiqaalan, idinkoo culus baxa. Maxaa looga jeedaa? Haddaad dhallinyaro tahay Oo Ilaahay kugu soo aadiyo jihaadka, bax. Haddaad waayeel tahay oo jihaad loo baxaya, ha ka hadhina, bax. Haddaad faqiir tahay, ha ka hadhin, Ilaahay baa qani kaa dhigaye. Haddaad milyaneer tahay, anigu milyaneer baan ahay ha odhanine, jihaadka iyo diinta difaaceeda sad ku yeesha. Hadday fudud tahay xaaladaadu iyo hadday culus tahay, oo looga jeedo haddaad faqiir tahay, haddaad qani tahay, haddaad oday gabooba tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddii dayn lagugu leeyahay, haddaan lagugu lahayn, xaaladaadu siday doontaba ha noqotee, hadday jihaad ay timaaddo lagama hadho gargaarka diinta. Infiruu dareera, khifaafan idinkoo fudud, wa hiqaalan idinkoo culusba, wajaahiduu dirira, biamwaalikum maalkiinna ku dirira, wa anfusikum iyo naftiinnaba, fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa, litakuuna kelimatullaahi hiya alculya. Nafta loogalama maago, maalkagana lagalama bakhaylo. Daalikum inaad sidaa yeeshaanba khayrun lakum, alla idiin wacana. In la idinku ogaado dad dhiif leh oo ka yacni ka diiraya xumaha iyo dulliga, haddii laydinku ogaado waa la idinka baydhaya. Caalamku dunida oo dhan markii ay muslimiintu, waxaa la yidhaahdaa marka la tiro koobo, muslim nool hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay iyo hadduu waayeel yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay, ifka nebigu wuxuu kaga tegey baa la yidhaahdaa muslimiin 124,000. 124,000 oo muslimiina oo saxaabi buu adduunyada nebigu kaga tegey. 124,000-kaa kun ee saxaabi qiyaasa. Hargeysa maxaa ku nool? Saddex waxaa ku nool 1,500,000 baa ku nool. Muslimka maalintaasuna wuxuu ahaa 124,000 baa la yidhaahdaa. 124,000-kaa kun baa cadkooda meel la iska dhigay. War nimankaa inaga daaye. Gaalku kuma soo tahambaabi jirin, ayagaa gaalada halkooda ku doonan jiray. Nebiga oo nool calayhi salaatu wasalaam baa Tabuuk wuxuu ku doontay nimanka reer Yurub oo markaa gumaysi halkaa ku joogay, ayuu bartaa ku doontay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi, wax ayaan baa iman doonta sida xeedhada ducada ahoo kale iyo timir xabaaltaalloo kale sida loo wasladaysto la idiin wasladaysan doono. 124 baanu nahay, gaalo oo dhanna sadkayagii meel bay iska dhigeen, dagaalkayagiina way ka maageene. Am min qilati naxnu yowmaidin yaa rasuula Allah? Maalinta noocaasahee waslad wasladna loo qaybsanayaa, ma tiradayadaa yaraanaysa rasuul Allow? Markaasuu yihi, laa, bal antum kaiiruun. Tiro marka la eego bilyan baa noqonaysaan, laakinakum guhaa'un ka guhaa'i sayl. Wax allaaliya wax qiimayn abaydinaan ifka ku lahayn, wax allaaliya wax laydinka tala gashado ma jirto, cadadkaana waa tihiin. Marka wuxuu Ilaahay ina faray, war waxaa sharaf ku leedihiin markaad dhowranaysaan sharaftiinna idinku. Sayidina Abaabakar baa wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu, utlubu almowta tuuhab laka alxayaat. Geerida oggolaada, markaasaa noloshu idin xalaaloobaysaa. Laakiin haddaad nafta la maagtaan oo nolosha jeclaataan oo gacanku gabasho aad gashaan, nafta iyo maalka aad kasabtaba maalin baa qori lagaaga qaadi karaa. Wa acidduu lahum ma statactum min quwa. War awood yeesha baa Ilaahay yidhi, waxaa kaaga waabanaya waa awooddaade. Waman lam yadud xawdahu bisilaaxihi yuhdam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qaacidadaasay carabtu isticmaali jirtay. Ninka aan xawdkiisa iyo darkiisa aan waran caaraddii ku ilaashanaynin, inan yaroo kibraaniya intuu u yimaado ka dumin kara. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Haddaanad adigu daandaansiga aqoon oo layska soo kaa doonanaya, waa in yani warankaaga waa in laga baqaa. Taasay ku imanaysaa wax allaaliya waxaad horumar samayso. Haddaad caafimaadka horumariso oo aad waxbarashada horumariso oo aad dhaqaalaha horumariso, asaanad ciidan difaaca haysanin, waxaasoo dhan maalin keliya lagaaga qaadi karaa. Waxay noloshu ku taagan tahay waa quwadda iyo milatariga weeye. Awooddiinna milatari qiimeeya baa Ilaahay leeyahay. Oo markay idinsoo doontaan gaaladu, akhwaan akhwaan ma soconayso, gacanta ha ku gabanina, infiruu khifaafan, idinkoo fudud baxa, wa hiqaalan, idinkoo da'weyna baxa, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, naftiya maalkana hura Oo bixiya baa Ilaahay la ku dagaalama. Maxay ugu dagaalama? Fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa iyo maxaanku dhaha shareecadiinna. Daalikum sidaasaa khayrun lakum in kuntum taclamuun, oo haddaa garasho leedihiin wey. Haddii kalena waxaa doontaanba sameeya. Low kaana caradan, halkaa marka laga bilaabo ilaa iyo intaasoo maqro, waxaa la gudagelayaa ceebtii munaafiqiinta. Dagaalkii Tabuuk ee hawsha badnaa markii ay ka hadheen munaafiqiintii ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: low kaana hadduu ahaan lahaa dagaalku caradan qariiban, carad iyo yacni maxaanku dhahdaa bandhig yaroo dhow, macnaa bidhbidh adduunyaad oo dhow hadday u filayaan, oo dagaaladii hore nebigu qaaday ku soo guulaystay meelaha dhadhow uu ka soo khaniimaystay oo kale hadday maanta ahaan lahayd, hunguri baa qaadi lahaa oo waxay is odhan lahaayeen: dagaaladii horeba waa kii ku soo guulaystay, aad ka khaniimada ka qayb qaadataane raaca. Maanta tiima joogto, safarkaa dheer, jiidaal dheer baa la maraya. Marka munaafiqiintii nafta way siin kari waayeen, oo Ilaahay wuxuu leeyay: low kaana hadduu ahaan lahaa safarka maanta loo baxaya caradan qariiban, bidhbidh yar oo adduunyaad oo dhow oo meel dhow laga soo qaadanaya hadday uu ahaan lahaa, wa safaran iyo safar hadduu ahaan lahaa qaasidan dhexdhexeeya. Low kaana hadduu ahaan lahaa caradan qariiban, carad yaroo dhow iyo bidhbidh adduunyaadoo dhow hadday meeshu ahaan lahayd, wa safaran qaasidan, safar dhexdhexeeyo oo aan dheerayn hadduu ahaan lahaa, hee lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi, ittabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin hase yeeshee bacudat waxaa ku dheeraatay calayhim iyaga ashuqatu tiigaal. Arrintan culayskeeda iyo kadeedkeeda ayaa ku dheeraadayoo safar ilaa 650 kilomitira, oo wakhtiguna uu kulayl yahay, cadceedduna ay 45 marayso kuleylkeeda ayaa la baxaya. Jeysulcusra ayaa la odhan jiray, jeyskii dhibta badnaa. Bacudat calayhim ashuqa, waxaa ku dheeraatay kadeedka, oo meel kadeed badan oo sursuur adag la marayo ayaa loo kacaya. Wasayaxlifuuna billaah, iyagoo idinka hadhay markay hadhayaan marmarsiiyay la iman doonaan munaafiqiintu. Oo wasayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay magaciisa ku dhaaranayaan. Maxay idin odhanayaan? Low istatacna, haddaan kari kari lahayn, la kharajnaa macakum, waan idin raaci lahayn. Mid walba cudurdaar buu sheeganayaayo, wallaahi sabankan idinkamaba hadheene, haddaan kari karo waan idin raaci lahaaye, waan yaro xanuunsanayaa, ama reerkiibaa iga dayacan, ama xoolihiibaa iga dayacan. Ninba marmarsiiyo gaara ayuu kuula iman doonaa iyagoo dhaarna ku quweynaya munaafiqiintu. Markay sidaa yeelayaan inay guulaysteen bay moodayaan. Yuhlikuuna anfusahum, naftooday halaag ku ridayaan. Wallaahu yaclamu, Ilaahayna waa ka warqabaa, innahum iyagu lawallaahi baan ku dhaartee kaadibuuna inay beenaalayaal yihiin. Idinka afka baarkiisa idinka raaligeliyeen, laakiin Ilaahay qalbiga lagama qarin karo oo Ilaahay wuu og yahay munaafiqan kuu dhaartay ee marmarsiyaha beena sheeganaya inuu kaadib yahay, wuu og yahay. Waxa uu halaagay uu hadimada ku ridayna waa uu naftiisa. Cafa allaahu canka. Bal u fiirso sida naxariista badan ee xanaanada badan ee Nebiyullaahi Moxamed loo saxayo. Nebiyullaahi Moxamed markii ay u yimaadeen munaafiqiintu ee ay weydiisteen nagadaa dagaalkan maanta ma gari karee, midkii u yimaadaba wuxuu odhan jiray macno waxba igama kordhinaysa, haddaad fasax doonayso iska hadh. Kolkaasaa Ilaahay leeyahay in yar maad u kaadisid way kuu kala soocmi lahaayeen. Oo nimankan munaafiqiinta abaa intay shireen, Ilaahayna da ogaa, ayaa waxay yidhaahdeen aynu u tagno, mid mid ugu tagno oo aynu mid walba marmarsiiyo gaara ha samaysto. Haddii uu idin fasaxana waaba asaxna wuu idin fasaxay, hadduu idin fasixi waayana go'aan aynaynu ka hadhno haynoo yaallo. Laba jeeraba aynu ka hadhno, laakiin marka hore aynu madaxa tusno. Deedna nimankii go'aankaa soo qaatay baa mid mid ugu soo maray nebiga. Nebi allo, hawshaas ay haysatee may fasaxaysa? Ay hor iska hadh. Kaasa ay haystee may fasaxa? Ay hor iska hadh. Wuu iska sii daayey, wuu iska fasaxay. Goortaasaa Ilaahay leeyahay waxaa fiicnaan lahayd inaad waxoogaa u yaro giijiso, aad tidhaahdo maya laydin fasixi maaye, ragga soo raaca. Way kuu kala soocmi lahaayeen ciddii ay maxaanku dhaha munaafiqnimadu ku jirto. Cafa allaahu canka, Ilaahay kuuma haysto, Ilaahay wuu ku cafiyey. Lima adinta lahum, Maxaad fasaxa ugu degdegteed ugu fasaxday? Lima maxaybaad adinta lahum aada ugu oggolaatay inay kaa hadhaan? Maad sugtid xataa yatabayana laka, intay kaaga muuqanayso adiga, aladiina kuwa sadaquu, kuway runtood tahay, wa taclama alkaadibiina, ood ogaan doonto kuway been ka tahay. Laa yasta'dinuka, markay xaaladdu sidaa tahay oy difaaca diinta tahay oo xaqa baadidoonkiisa tahay, muslimka dhabta ahi kama maago mana fasax qaato. Laa yasta'dinuka, kaama fasax qaadanayo, aladiina yu'minuuna biاllah walyowmi alaakhir, kuwa Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan, marka diinta Ilaahay la difaacayo fasax ku weydiisan maayaan. Maxaanay kaaga fasax qaadanayn? An yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, inay naftooda iyo maalkoodaba ay ku jihaad galaan, taa iyada ka maagi maayaan mu'miniintu. Wallahu caliimu bilmuttaqiin, Ilaahay muttaqiinta wuu ka warhayaa. Inamaa in kale maahay, yasta'dinuka waxaa kaa fasax dalbaya aladiina kuwa laa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, nimaan Ilaahayna rumaysnayn aakhira kaa dambaysana lahayn ayaa kaa fasax qaadanaya. Wartaabat quluubuhum, qalbiyaalkooduna ay shakisan yihin. Nin qalbigu shaki kaga jirunbaa kaa fasax qaadanaya. Fahum iyagu fii raybihim, raybka iyo shakigoodaasay yataraddaduuna, ay ku laablaabanayaan oo ku noqnoqonayaanoo shakigaasay ku dayeysan yihiinoo shakigaa meel ay uga baxaan ma jira baa Ilaahay leey. Walow araadu lkhuruuja, Ilaahay markaa wuxuu sababaynayaa nimankan kaa fasaxa ku soo doontay, bal dib u raac taariikhdooda, nin keliyo dagaalkan u diyaargaroobay ma jiro. Dagaalka intaanu nebigu qaadin wuu u sheegay saxaabada. Weligii dagaal uu qaado oo nebigu jihada uu u baxayo uu sheegay ma jiro ilaa dagaalkaa Tabuuk mooyaane. Waraa ilaa khayrihi, jihada uu tegayo jiha aan ahayn ayuu ugu sheegi jiray saxaabada, si aan munaafiqa ku jiraa cidda lagu socdo aanu warka u gaadhsiinin. Laakiin dagaalkan 650 kilomitir baa la soconayaa, jiidaashu way dheer tahay, wakhtiguna waa adag yahay. Si inta hawshu la eg tahay in la eg qof waliba u diyaargaroobo ayuu nebigu u saraaxooday. Wuxuu yidhi doorkan maanta Tabuuk baa la tegaya, waa meeshii uu u socday lafteeda, ha la diyaargaroobo. Mudduu weliba siiyey nebigu, muddo ku diyaargaroobo oo ninka intaa halkaa wax kaa soo celinayay aad ku tegayso iyo gaadiidkaagii sii diyaarso. Ciddii muslimiin ahayd hawshaa kama fadhiisanna, way diyaargaroobeen, laakiin munaafiqiintu irbadun may gelinin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy kuwan kaa fasax qaadanaya bal dib u eeg, nin keliyahoo meel sii dhigtay wuxuu kugu raaco male. Marka horey go'aansadeen inaanay ku raacinba. Ilaahay markaa wuxuu yidhi isagoo fadeexadaynaya, walow araaduu lkhuruuja, hadday rabi lahaayeen oy dooni lahaayeen inay baxaan, lawallaahi baan ku dhaartee, acadduu lahu way isu diyaar, acadduu way diyaarsan lahaayeen, lahu isaga dayaalka, cuddatan, wixii qalab ah iyo wixii loo baahan yahaye saanad ah ayay sii diyaarsan lahaayeen. Lawallaahi baan ku dhaartee, acadduu way diyaarsan lahaayeen, lahu ay lilkhuruuji, bixitaankaasay usii diyaarsan lahaayeen, cuddatan, qababaaladii iyo saanadii la qaadan lahaaba. Walaakin hase yeeshee kariha allaahu, Ilaahay baa la kahday, yaa nacay, inbicaahahum, bixitaankooda inay baxaan Rabbi baa idinla kahday oo nacay. Fahabbatahum, Ilaahay baa dib u dhigay, Ilaahay baa habsaamiyey. Markii ay hadheenna waxaa lagu yidhi, waqiila waxaa la yidhi, uqcuduu, iska fadhiya, maca alqaacidiina, kuwa cudurdaarka haystee dumarka iyo carruurta iyo maatada iyo kuwa maxaanku idhaha bukaanka ah, kuwaa iskala jooga. Damiirkiinnu hadduu idin siiyey inaad maatida la fadhidaan, halkiinaa iska jooga. Waqiila waxaa lagu yidhi, uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwaa iska hadhaya fadhiya ee cudurdaarka haysta la fadhiya, intii daciifnimada iyo caruurnimada iyo maatanimada loo reebay, idina maatada ku biira baa la yidhi. Ilaahay markaa wuxuu leeyay xataa hadday idinba raaci lahaayeen, kadeed iyo dhib iyo hawl unbay idinku soo kordhin lahaayeen. Low kharajuu fiikum, haddii ay dhexdiinna raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinkumay soo kordhiyeen, ilaa khabaalan, waxaan fasahaad ahayn. Alkhabal waxaa la yidhaahdaa xanuunnada maanka ku dhacee qofka bini aadmiga doqonka ka dhiga. Marka wuxuu Ilaahay yidhi hadday munaafiqiintu idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinkumay soo kordhiyeen, ilaa khabaalan, waxaan naaqisnimo ahayn idinkumay soo kordhiyeen. Maxay samayn lahaayeen? Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna ayay aad iyo aad isooga dabqaadi lahaayeen. Awdaca haddaad tidhaahdo waa asraca, wuu degdegay. Marka Ay idinla socdaan ayaa kolba guuto ayay warka u kala qaadi lahaayeen, isku dirka ah bay kolba qayb u gudbin lahaayeen, dabadeedna idinka dhexdiinna ayay naxli iyo cadaawad ka beeri lahaayeen. Wax allaaliya wax manfaco idiin soo kordhin lahaa ma jirtee, dhexdiinnay khalkhal ay ku abuuri lahaayeen. Wala awdacuu way degdegi lahaayeen, khilaalakum dhexdiinna ayay kolba meel u carari lahaayeen, u ordi lahaayeen. Sabab yabquunakum alfitna, waxay idinla doonayaan alfitna, fitno ayay idinla rabaan. Fitno wax ka weyn khilaafka, khilaaf muslimiintu markay iskhilaafaan khilaaf fitno ka weyni ma jirto. Markaa dhexdiinnay rabaan inay fitno khilaaf ah ay ka dhaliyaan, oo idinka dhexdiinnu ay istuhuntaan, oo idinka dhexdiinnu aa collaytantaan, oo intaa cadowga iska eegi lahaydeen idinku ay isku soo noqotaan. Ilan ay iscunaysaa baa layidhi, waraabe iskama celiso. Haddii idinka dib laysugu kiin diro, cadowgu idinka faa'iidaysanaya. Marka waxay rabaan dagaal bilaa kharasha oo guul soo hooya inay sameeyaan. Dagaalka bilaa kharashkaee guusha laga gaadha waa dagaalka sokeeyaha la isku diro dhexdiisa. Cadowga wax kharashna kagama baxayo, wax nafiina kagama baxayso, wax adduunina kagama baxayo. Marka waxay rabaan baa Ilaahay yidhi inay dhexdiinna ka aloosaan fitno. Wa fiikum, weliba waxaan ogahay inay idinku dhex jiraan samaacuuna lahum, qaar u dhega nugul baa weliba idinku jira. Munaafiqiinta waaweyn, rag iimaankoodu weli aanu qawi ahayn oo hadalkooda dhegaysan karaana way idinla socdaan. Iyaga way ka soo yaro sokeeyaan oo munaafiqiin culculus maahan, laakiin haddana iyaga ixtiraam bay u hayaanoo Cabdilaahi bnu Ubay ibnu Salool iyo ragga la midka ah xurmay u hayaan, hadalkoodana way rumaysan lahaayeen. Kuwa noocaasahoo weli iimaankoodu aanu qawi noqonin oo caydi ah weli, kuwaasina way idinla socdeen. Kuwaasaa markaa ay ka faa'iidaysan lahaayeenoo kuwaasaa sawdkooda qaadi lahaa. Wa fiikum waxaa idinku jira, walxaal fiikum dhexdiinnana uu yahay samaacuuna lahum, kuwo dhegaha u furo oo munaafiqiinta warkooda rumaystaana way idinla socdaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun biaalimiin, Ilaahay daalimiinta wuu ka warhaya. Laqad ibtagaw alfitnata, Nebi Moxamed baa Ilaahay leeyahay nimankan munaafiqiintaee kula socdaa marnaba dhibta kaamay daynin, horeba waa kuwii kuu jallaafaynayey ee horeba shirqoolka kuugu dhigay. Maxaa laga wadaa? Dagaalkii Uxud waa wada xasuusataan. Markii gaalada lala dirirayay dagaalka Uxud, 300 iyo dheeraad buu Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul safka kala baxay dagaalkii Uxud, oo kun iyo markaa wax ku dhow ay ahaayeen. 300 iyo dheeraad buu markii bannaanka loo baxay ayuu isagu ciidankiisii la baxay wixii munaafiqiin ahaa. Wax kalena kamay ahayne, mooralka inuu diluu rabay. Rag badan, laba qabiilna waa kuwii ku sigtay inay ayna ciidankooda la baxaan. Ilaahay baa laakiin qalbigooda adkeeyey. Marka waxay rabeen inay morali ay ciidanka u dilaan. Horeba waatay shirqoollada kuugu dhigayeen baa Ilaahay leeyay. Laqad xaqiiqee ibtagaw alfitnata, fitno horay kuula raadiyeen oy kuula damceen, min qablu, maanta ka horow. Wa qallabuu laka alumuura, arrinkana way rogrogeen. Arrin ay ka fikireen oo ay ka shireen oo la rogrogay bay kuula yacni kugula dhaqmayaan. Wa qallabuu, way kuu rogrogeen, laka adiga alumuura, xaajooyinkana aad bay u soo faaqideen oo u soo rogrogeen. Xataa jaa'a alxaq, ilaa xaqii uu yimi, wadahara amrullah, amarkii Ilaahayna uu muuqdo diintiya, wahum kaarihuuna, sidaana raalli kamay ahayn, iyagu sidaa way ka hanayeen. Intii ay ku hadimayn lahaayeen shir aad loo xidhay albaabadiisay mar walba geli jireen, xaaladdana way rogrogayeenoo marba dhinac bay u dhigayeenoo aad bay uga soo shaqayn jireen xaaladaha. Laakiin Ilaahay baa sandulleeyey, si aanay jeclayn bay xaaladdii u dhacday. Islaamkii baa xoogaystay iyadoo aanay iyagu raalli ka haynay karhayaan. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man yaquulu, midku odhan doona, i'dan lii, ifasaxoo iska kaydaa. Ka loo socdaa waxa weeye ninkii la odhan jiray Jadd bnu Qaysin, Jad binu Qays ninkii la odhan jiray waa munaafiq buu ahaa. Markii baycatu Ridwaan Xudaybiya, markuu nebigu uu geedka hoostiisa kula mubaayacoonaya muslimiinta, waa ninkii keliyahan baycada la geline meesha cidladaa istaagay buu ahaa ee ka hadhay baycada. Markii dagaalkii Tabuuk la marayana Wuxuu nebigu u yimid oo wuxuu ku yidhi, anigu kama adkaysto dumarkoo manyiikaan qabaa, weliba markaan helo naagaha reer Yurub ee cadcad dhareerkaa iga soo daadanaya, inaan markaa macsiyo ku dhaco baan ka baqanayaa, macsiyadaasina inay camalkiinna khayrkaa carqalad ku noqoto ayaan ka baqanayaayoo dee ciidanka, ninka ciidanka ku jira macsiyaduu sameeyo waxaa loo ciqaabayaa dadkan kale ciidanka uu kula socdo, barakaduu ka qaadaya. Marka intaan barakada idinka qaadi lahaa aniga iska kay fasax, adduun haddaad rabtana waan ku siinaya, waan kugu jecsimaya. Tii baa Ilaahay uga jawaabaya. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiinta man yaquulu midku odhanaya i'dan lii, ii oggolow inaan kaa hadho, walaa taftinnii, nin aad iyo aad u ba'an baan ahay, hay fitnaynin oo dembi adigu sabab ha igu noqonin. Alaa hooyaay baa Ilaahay yidhi, fi lfitnati saqadu, markay beentaa soo abuurayeen markaasaabuu fitno ku dhacsan yahay. Fi lfitnati bay saqadu ku dhaceen. Wa ina jahannama, naarta jahannamina lamuxiiطatu bilkaafiriin, gaalada isku weer iyo wareeg bay ku ahaan doontaa. In tusibka xasanatun, yacni xiqdiga iyo xaasidnimada iyo hinaasuhu halkuu ka gaadhay baa Ilaahay leeyahay. Haddii aad guul heshaanna way ka xanaaqayaan oo way ka dhirfayaan, haddii aad guuldarraysataanna waxay odhanayaan alla ilaah waa tashannay, sow jabkaasi naguma dhaceen haddaan raaci lahayn. Oo jabkiinnana way ku farxayaan, guuldarradiinna guushiinna way ka naxayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, in tusibka hadday kugu dhacdo xasanatun, haddaad wanaag hesho aad guulaysato, tasu'hum, iyaga way xumaynaysaanoo way xumaynaysaayo way ka diqadoonayaan munaafiqiintu. Wain tusibka musiibatun, haddii balaaya kugu dhacdo lagaa guuldarraystana, yaquuluu waxay odhan doonaan qad akhadnaa, horaannu u qaadannay, amranaa, go'aankayaga, min qablu, intaannu jabkan dhicin horteedba annagu waa ka tabaabulshaysannay. Wayatawallow, markaasay guryahoodii ku noqonayaan, walxaal hum farixuuna, iyagoo aad iyo aad u riyaaqaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, lan yusiibanaa, waxba annaga ha ku farxina hadday maalin nala yaro ciirto, waxaannu aaminsannahay jab iyo guul labadaba inuu Ilaahay u maamulo. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, lan yusiibanaa, nagu dhici maayo, ilaa maa kataba allaahu lana, wixii Ilaahay noo qoray mooyaane. Huwa Allahayo mowlaana, waxa weeye gargaarahayaga, Ilaahayna na hoojin maayo. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Ilaahay talada ha u dhiibtaan. Qul waxaad ku tidhaa, hal tarabbasuuna bina, waxaad nala sugtaan miyuu yahay ilaa ixda alxusnayeyni, labada wanaag midkood uun. Annagu laba wanaag baanu naqaanaa. Haddii aanu shahiid, hadduu qofku naga shahiidana wanaag baanu naqaanaayo darajatu shahaada ayuu qaatay. Haddaan guulaysannana waa middaas iyana oo adduunyada ahoo Ilaahay waa noo guulay. Marka annaga nama damaqdo hadduu shuhadada nagu badato iyo hadday guushu noo soo degdegto, annaga farqi nooma le, labadaba inaan guulaysannay baanu naqaanaa. Taas markaa wax allaaliya waxaa nagu yeelaysaan wiirsi annaga nagu noqon mayso. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, hal tarabbasuuna bina, miyaad nala sugaysaan annaga ilaa mooyaane ixda alxusnayeyni, labada wanaag, ima anasr wa ima shahaada. Wanaxnu annaguse natarabasu bikum, waannu idinla sugaynaa, an yusiibakum Allah, inuu Ilaahay idinku rido, bicadaabin min cindihi, cadaab xaggiisa ka ahaaday, aw biaydiina, ama annagaba intuu Ilaahay awoodna siiyo inuu Ilaahay nagu kiinsalido aanu annagu idin ciqaabno. Labadaba waa dulli ayay idinku tahay. Haddaba fatarabasuu, yani suga, inaa annaguba macakum la jirkiinaan mutarabisuuna sugaynaaye, sida Ilaahay qadiyaadka uu u xukumo aan ka war dhowrno, labadeennuba aan sugno. Qul waxaad ku tidhaa nebi low, anfiquu tawcan aw karha. Munaafiqiin, maalkiinna idinkoo ikhtiyaar u bixinayana bixiya, idinkoo kahanayana bixiya, laba jeeraba lan yutaqabala minkum, midna marnaba Ilaahay sadaqa aad la baxdeen Ilahay idinka aqbali maayo. Munaafiq haddaad tahay, haddaad adigu niyad u bixisay iyo haddaad khasab aad u bixisood istidhaahdo yaa lagu fahmine ku dhuumo oo bixi, laba xaalaba lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo idinka. Sabab, innakum idinku kuntum waxaa ahaateen qowman faasiqiin, dabarba ma lihidin, faasiqiin baatiin, xadka xad idin xidhaaba ma jiro. Ilaahay markaa wuxuu leeyay, wamaa manacahum, wax maanacay ma jiro, an tuqbala, in laga aqbalo, minhum iyaga, nafaqaatuhum, waxaanay nafaqo bixinayaan, sabab maanacday in laga aqbalaa ma jirto, ilaa aan ka ahayn annahum iyagu kafaruu billaahi wa birasuulih, Ilaahayna ma yaqaanin, rasuulkana ma yaqaanin, waa munaafiqiin, gaalnimay caloosha ku qarsanayaan, gaalna Ilaahay camalkama aqbalo.
Walaa ya'tuuna salaata, oo saw kuwan tukanaya markii la yidhi, Ilaahay wuxuu kaga jawaabay: walaa ya'tuuna salaata, salaadana ma yimaadaan, ilaa wahum ilaa hum kusaala, iyaga oo caajis ah oo cagajiid ah oo ay dirqi ku tahay in qori lagu hayo caaraddii oo aad caajisa buu salaadda imanaya. Walaa yunfiquuna, sidoodabana wax ma bixiyaan munaafiqiintu ilaa aan ka ahayn wahum kaarihuuna, inay iyagu kahanayaan. Ikhtiyaarma uma bixiyaan iyo si yani maxaan ku dhaha qalbi furan kuma bixiyaan. Salaad hadday yimaadaanna waa ku dhuumasho iyo yaan la idin fahmin oo cidhiidhi bay ku tahay, kusaala, iyagoo caajisiina bay yimaadaan. Falaa tucjibka, waxba ha la yaabin, amwaaluhum, maalkoodu yuu ku yaabgelinin, walaa awlaaduhum, iyo ubadkoodu toona. Hadday xoolo badan haystaan, ay carruura dhalaan, waxba taa ha ku qiimaynin. Innamaa, in kale ma ahan, yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu la rabaa munaafiqiinta, liyucadibahum, inuu Ilaahay ku ciqaabo, biha, maalkanaaba Ilaahay ku rabshaya, maalkan ayuu addoon u noqonaya oo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa iyo habayntiisa iyo ilaalintiisa mashquulba ka dhigi doonta oo confuse ka qaadi doona, madax wareer. Fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada maalka ay haystaan waa lagu mashquuliyaa uun, kuma raaxaystaan. Watashaqa anfusuhum, watashaqa, way bixi doontaa, anfusuhum, naftooduna way baxaysaa markay dhimanayaan, wahum kaafiruuna, gaalnimadaas iyagoo ku jirana naftoodu way ka aguugi doontaaye. Waxba ha la yaabin haddii gaal maal badan haysta aad aragto. Wayaxlifuuna billaahi, waxay dhaar ku marayaan, innahum la minkum, innahum iyagu la minkum, inay idinka mid yihiin munaafiqiintu. Wamaa hum minkum, xaqiiqa ahaana idinka mid maaha. Walaakinahum, hase yeeshee, qowmun waa qowm yafruquuna ee yakhaafuuna. Faraqa wuu cabsaday wey, idinkunbay idinka cabsanayaanoo sujuuddan iyo rukuucdan iyo jihaadkanay idin raacayaan iyo waxaasoo dhani waa isku qarin weeye, yaan la idin dareemin weeye, laakiin waa gaalo uurka gaalo ka ah. Yafraquuna minkum, idinka idinka cabsanayaan. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meelay magan galaan, aw maqaaraatin, ama booraamo iyo jeexjeexyo ay ku dhuuntaan, maqaaraad, meel booraamo oo ay ku dhuuntaan hadday heli lahaayeen, aw mudakhalan, ama meel si cidhiidhiya loo galo oo lagu dhuunto hadday heli lahaayeen, lawallow, way jeedsan lahaayeen, ilayhi, xaggiisaas, wahum yajmaxuuna, iyaga oo wax xakamo ah oo xejin kara aanu jirin. Waxaa la yidhahdaa farasun jamuuxun, faras xakamadiid ah. Farasku markuu aanu xakamaha aqbaline uu kula ordo adoo xakamaha ku giijinaya ayaa jamuux la ydhaa. Nimankan munaafiqiintihi magaalada Madiinuunbay idinka yaaci laayihiinoo duruuf baa ku dabartaye, haddii duruuftaa meel ay uga diga rogtaan heli lahaayeen, meeshaasay magangelyo u doonan lahaayeen. Hadday meel un ay ku dhuuntaan, walow jeexjeexyana ha noqotee, ay ku badbaadayaan ay garanayaan, aw mudakhalan, ama booraan la gala hadday garanayaan, lawallow ilayhi, taasay u yaaci lahaayeen oo u jeedsan lahaayeen, wa hum yajmaxuuna, iyaga oo xakamo la qabtaba aan lahayn. Wa minhum, waxaa ka mida, man yalmizuka fi sadaqaat, qaar kugu dhaleecaynaya o kugu aflagaadaynaya Nebi Muxamedow. Lamsigu waa dhaleecaynta iyo ceebaynta, oo markii jihaadku uu faafay ee khanaa'im fara badan Ilaahay muslimiinta soo geliyey, ayaa waxaa nebigu uu qaybinayey sadaqadii iyo maxaanku idhaahdaa maalkii muslimiinta ayuu dadkii dagaalka galay iyo uu u qaybinayey. Marka ayaa waxaa yimid nin la odhan jiray Dulkhuwaysira, ninkii keliya weyne la odhan jiray ayaa u yimid rasuulka. Dulkhuwaysira, keliya buur mid la yidhaahda baa nebiga u yimidoo wuxuu ku yidhi: cadaalad kuma wadid maalkan sidaad u qaybinaysa, cadaalad samee. Markaasuu yidhi: waylak, hooggaagee, haddii nebi Ilaah uu cadaalad samayn waayo, axadka kale cadaalad loo filaa waa maxay? Arrinkaana nebigu aad buu uga diiqadooday. Tii baa Ilaahay leeyahay uu ka raalligelinaya. Wa minhum, waxaa ka mida, man yalmisuka, qaar kugu eedaynaya oo kugu ceebaynaya, fi sadaqaati, sadaqada markaad iyo sekada markaad qaybinayso. Caaday leeyihiinoo fa in uctuu, haddii wax laga siiyo, minhaa, maalka la qaybinayo haddii sad weyn laga siiyo, raduu, raalli bay noqdaan. Wain lam yuctuu, haddaan laga siinin, minhaa, xoolaha wax, idaa hum, waaba iyagiyo, yaskhatuuna, cadhoonaya.
Iyagu iimaankooduba baabacadaasu saaran yahay iyo dalqada. Gacanta maxaa la iigu ridayaa, cunaha maxaan mariyaa? Labadaasi hadday qancaan waxay kaa dhiganayaan weli sayid baad u tahay. Maalintay kaa waayaanna waxay kuu bilaabayaan dacaayadii cay, oo macnahay kuula joogaanba maaha macno diineed iyo Ilaahay dartii, waa hunguriga iyo maal unbay kaa jirinayaan. Fa in uctuu haddii la siiyo minhaa maalkaa wax laga siiyo, raduu mabsuud bay maalintaa noqonayaan, qadaadkay u dhacaan. Wain lam yuctuu minha haddaan maalkaa wax laga siino ay qadaanna, idaahum waaba iyagiyo yaskhatuuna afka taagayo cadhaysan. Walow annahum alla u wacnaan lahayde, walow haddii annahum iyagu raduu ay raalli noqon lahaayeen maa aataahum allahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisu waxay u qorsheeyeen ay siiyeen hadduu qanaaco ku yeelan lahaa, wa qaaluu ay odhan lahaayeen xasbuna allah, Ilaah baa kaafiga iyagoo nagu filan, sayu'tiina allaahu min fadlihi, intanuun ahaan mayse jeer dhowna sayu'tiina allaahu Ilaahay baa wax naga siin doona min fadlihi fadligiisa, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuuna siin doonaa. Hadday niyad wanaagsan la iman lahaayeen oy odhan lahaayeen maanta sadkii la helay intanaa kugu soo hagaagtay, alxamdu lilah, in kaloo ka badanna Ilaahay waan ka sugaynaa, hadday taa odhan lahaayeen lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd. Innaa anagu ilallaahi raaqibuun hadday odhan lahaayeen, innaa anagu ilallaahi Ilaahay xaggiisaan raaqibuuna aan doonaynaayoon damacsannahay hadday odhan lahaayeen, alla Ilaahay taasaa u fiicnaan lahayd. Innama asadaqaatu, haddaba aayaddan qur'aanka ahee kooban sakayaa la siin karaa, xaqiyaa u leh maalka sakada inay qaataan 8 sinfi, 8 noocbaa sakada waajibkii ay ku baxdaa. Sideeddaa waxaan ahayn haddaad sakadaada siiso waa waxa weeye ama hadiyad bay kaa tahay ama waa sadaqo caadiya, sakadii xaqa ahaydna maad bixinin. Sideeddaa calaamadsa marka goortaad sake bixinayso waa inay sifooyinkaa yeeshaan dadkaad siinaysa. Innamaa in kale maahane alsadaqaatu sakada la bixiya lilfuqaraa'i dadka faqiiryaalka ah ayay u sugnaatay, waalmasaakiin iyo dadka masaakiinta. Su-aal baad i weydiin kolkaasoo maxaa de faqiir iyo miskiin maxay kala yihiin? Waxaa la yidhaha kelimaad baa jira haddii mid keliya la sheego isxambaarta, haddii labadaba la sheegana laba macno la kala siiyo. Alislaam waaliimaan, haddii islaam la sheego kelidii iimaankuna wuu xambaaran yahay. Ida ijtamaca iftaraqa waida iftaraqa ijtamaca baa la ydhaha. Marka haddii kelidii la sheego ka kalena wuu hoos yimaadaa, haddii la kala farqiyana mid walba macno gaara inaad siisay kaaga baahan tahay. Marka hadda miskiin iyo faqiir maxaa la kala yidhaahdaa? Waxay yidhahdeen culimmadu waa masale ay isku khilaafaan labadooda markay kala jihaynayaan. Waxay yidhaahdaan miskiin waxa weeyaan waa qola weliba qolada dee adilada ugu xooga badan la haysta weeyaane. Waxay leeyihiin miskiin waxaa la yidhaahdaa ninka maalan baahi buu qabaa noloshiisa ka mida, wax wuu ka haystaa wixii kumana filla. Maalan nafar bariisaad doonaysaa, nafarkii bariiska ahaa waa 5,000, 2,000 baad haysataa ama 3,000 baad haysataa, inna way kaa dhiman tahay, fa anta miskiin. Haddii aanad shilinba haysaninna fa anta faqiir. Waxay deliishanayaan qisadii nebi ee macni suurat lkahfi, wa ama safiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Safiinadu waxaa lahaa qolo masaakiina, waaba doon dhan oo shaqaynaysa, haddana Ilaahay wuxuu u ictiraafay inay yihiin masaakiin, waxay soo saaraysa baan ku filayn. Marka miskiin waxaa la yidhaahdaa wixii uu u baahnaa buu wax ka haystaa, waxna waa ka dhiman yihiin. Faqiirna waxaa la yidhaahdaa wuxuu u baahnaa waxbaba kama haysto, cagsigana waa loo dhiga. Haddaba miskiinka xaq buu u leeyahay maalusakaa in laga siiyo, faqiirkuna xaq buu u leeyahay. Waalcaamiliina calayha, shaqaalaha hay-adda maxaanku idhahda sakada uu soo ururisa, iyaga mushaharkooda waxaa laga siinayaa maal sakaha, walow qaniba ha ahaadee. Haddii nin maxaanku dhaha xisaabyahana la yidhaahdo noo xisaabi sakada, dadkii soo ururinaya soo ururiya, idinkaa jaah iyo wejile salaadiinta iyo culimadii la bixiyo la yidhahdo dadka sakada ka soo qaada, idinkay idin aaminayaan maalan, shaqada ay qabteen mushaharkeeda waxaa looga saarayaa maalu sakaha, walow aqniyaba hadday doonaan ha noqdaane.
Waa saddex. Waalmu'allafati quluubuhum, dadka diinta lagu soo dhoweynay, ta'liifku waa soo dhoweynta dadka dhowaan soo islaamka ah ee diinta loo yacni maxaanku lagu soo dhoweynayo, walow milyaneeraba ha noqdaane, iyana waa la siiyaa sekada. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbiyadooda lasoo dumayo ee lasoo dhoweynayo, waa afar. Wa fi riqaabi, hadda maanta maba joogaan kuwaasi, kuwii addoonta ahaa ee inay xoroobaan la rabay in sakaatulmaalka la siiyo, lacagtaana uu iska bixiyo haddii kitaab la kitaabeeyo, shuruud lagu xidho maal ah, baytulmaalkaa laga xoraynaya. Waa shan. Waalghaarimiina, dadka daymoobay ee deynta lagu leeyahay iyana waa la siinaya. Wa fii sabiili illaah, wixii Ilaahay jidkiisa lagu xoraynayo, waa jihaadka iyo qalabkii lagu qalabaynayo ciidanka iyo ciidanka mushaharkiisa, maxaa laga bixinayaa? Baytulmaalka, baytusakaha ayaa laga bixinaya. Wa fii sabiili illaah, wixii jihaadkaa ku tacalluqo oo dhanna sekada qayb buu ku leeyahay. Wabni sabiili, ruuxii u dhashay dariiqa, macnaa waxaa laga wadaa musaafirkii, nin musaafiroo sahay go'ay, wixii uun sahaydiisii gaadhsiinaya halkuu rabay baytulmaalkaa laga siinaya. Sideeddaasaa lagaa rabaa inaad sekadaada aad ku bixiso. Waayahay, marka hadda kuwii ururinayeyna ma joogaan, mu'allafatulquluubna ma joogto, riqaabtiina ma joogto, fii sabiili illaahina maanta maba hayno. Waxaa kuu hadhay un afarta kale inaad u miidaandaydo oo aad sekadaada siiso, taasina fariidatan min Allah. Mid markaa ka feejigno oo isbitaal baa la dhisaya ama madaaris baa la dhisaya ama waddooyin baa la dhisaya, sekaan ku bixinaya kaaba ma soconayso. Wixii sadaqa aad la baxayso, sadaqa jaariye ah baad kala baxaysaa, sideeddaa ka mid maaha kuwaas. Ceel baad qodaysaa, ceelka aad qodayso waa sadaqa, laakiin lacagtii sekada xoolahaygan ka qodayaa ceel lagaama rabo. Afraad baa la siiyaa, dad baa la siinayaa iyo ciddii jihaadaysa iyo wixii la mid ah, saasaa loo bixiya. Waa sideed sinfiyo makhluuqaadka oo bini aadmi ah ayaa la siinayaa. Wixii kale ee danta guud ah hor Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaa aday kuu taalla, fariidatan min Allah, waana waajib xagga Ilaahay idinka fuulay. Wallaahu Ilaahayna caliimun, cilmi badana weeyaan, xakiimun, oo weliba xikmad badan weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.